Annagu haddaan nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka iibinaynaa cadaalad iyo daryeel, aqoon iyo hufnaan iyaannu ka iibinaynaa. Kama iibinayno qabyaalad iyo reerreer, kama iibinayno. Waxaan ka iibinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doodii hufnayd ee aad ka daawanayseen miidiyaha ee loo qabtay saddexda xisbi qaran. Waad arkayseen, aqoon iyo hufnaan ayaan rabnaa dalka inaannu ku maamulno haddii aan ku guulaysanno talada dalka. Waxaan ka iibinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda aqoonta inaynu ka dhisno.
Aad iyo aad bay dadweynaha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha sharafta leh ee taageerada laxaad kale u muujiyey xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID. Walaalayaal, waa maalintii koowaad ee la siiyey xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID. Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin shucuurta dadka aan ka dheehan karno kalgacal fara badan oo ay u hayaan xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID.
Waxa weeyaan ha la raadiyo qabiilka, ha la diido, ka cadaaladda doonayana ha la raaco. Waxa weeyaan walaalayaal, annagu xisbiga UCID haddaan nahay, odayaal iyo qabiil iyo reer hebel baa tihiin noo soo baxa ma nidhaahno, laakiin inta doonaysa inay ahaato dad Somaliland oo siman oo aan qabiil arkaynin oo aqoon-yahanin oo dhallinyaro ah oo haweena ayaanu gargaarkooda u wadnaa.
Waxaan idiin sheegayaa dowladda cadaaladda iyo sinaanta ayaa ugu muhiimsan oo ku raacnay Faysal Cali Waraabe. Halkaa ayaan ku taageeraynaa haddii Alla ka idmo. Muddo dheer baynaga xigtee ninka Alla gaadhsiiyo.
Waxaa la yidhi biyo waxa iskugu yimaadaama meel godan. Waad ogtihiin doodii habeenkii dhoweyd ninkii daawanayey halkay labadii oday ee kale ka dhaceen, waad arkayseen. Qabiil qaran ma hoggaamiyo, yaa reer hebelaay qaran laguma hoggaamiyo, yaa tolaay qaran laguma hoggaamiyo. Qaran waxaa lagu hoggaamiyaa uu qaran wax ku noqdaa cadaalad, sinaan iyo midnimo. Xisbiga Daryeelka ee UCID ballanteennu ha ahaato sidii aanu soo saari lahayn. Waan aqli baa loo baahan yahay. Iskuullada waad ogtihiin waxa ka taagan.
Faysal Cali Waraabe madaxda ka yahay iyo guddoomiyaashiisa hambalyo sare baynu leenahay, hambalyo sare, hambalyo sare. Sidaa Ilaahay yidhaahdo inuu soo baxo ayaa rajada u sarraysay sida gahi iyo hooba la garab joogno.
Maanta ay tahay 21-kii bishii 10aad 2017-ka, waxaan leeyahay waa maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ay maanta fagaaraha Somaliland meel kasta ay joogaan ay ka ololeynayaan. Waxaan ummadda leeyahay reer Somaliland ee taageerayaasha xisbiga UCID meel kasta ay joogaan, innagu ma lihin xanaf, ma lihin dhibaato, innagu ma lihin moogtahay inaan dadka kala qoqobno, innagu ma lihin moogtahay inaan dadka kala qaadqaadno. Waxaan leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa xisbiga dadka isku tola ee ma aha xisbiga dadka kala qaada. Labadii xisbiye kale waxay ku sifoobeen walaalayaal, waa taqaanaan oo maanta yaa reer hebelay bay maraysaa. Shalay xaafad waxaan tegay magaalada Boorama ka mida, anigoo guri ka kiraystay oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka xafiis uga kireeyey. Waxaa la iigu jawaabay reer hebel ma tahay, haddaan kiraynayo.
Dhammaan ummadda reer Boorama iyo gobolka Awdalba maanta waxaan u sheegayaa inay labada xisbi iskugu keen dhiibeen midiyo, midiyo iskugu keen dhiibeen labada xisbi. Salaadiinteennii, walaal, salaadiinteennii xaggay ku maqan tahay? Waxay ku maqan tahay labada xisbi. Labadaa xisbi annagu Kulmiye Waddani ayay ku maqan yihiin salaadiinteennii. Annagu waxaan nahay walaalayaal, walaalayaal, annagu waxaan nahay kuwa badbaadinaya gobolka, kuwa badbaadinaya dalka ayaa walaalayaal nahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaadna siisaan codkiinna.
ونبينا محمد عبده ورسوله. UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysto.
Faysal Cali Xuseen musharaxa madaxweynuhu ha guulaysto, musharaxa madaxweyne ku-xigeenku Master Abyan ha guulaysto. Ilaahay baa mahad iska leh saaka halkan iskuu keenay 21-kii bishan oo loo asteeyey maalintii munaasibadaha iyo fagaarayaasha ay u bilaabmaysay xisbiyada qaranka Somaliland. Markii ay u qori tuureen xisbiyada ee komishinka doorashooyinka qaranku, waxa dhacday in maalintii koowaad ay u soo baxday, maalintii koowaad ay u soo baxday xisbiga UCID